Socotaa wixii intii dhintay waa shahaado. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, aamiin ah. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, aamiin ah. Ciddii intii dhimatay Ilaahay waxaway qabriga ha waasiciyo. Waa dad shuhadaa, Ilaahay shahaadu siiyey. Cid waxaan kaloo leeyahay, Ilaahay qabriga ha ku cadaabo cidda mushaar ka qaadata. Waxaan ugu ducaynaynaa in la iscasilo. Cid allaale ciddii mushaar qaadatay, Ilaahay naar adduunya mid aakhira Allah ku waxeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa weeye naar adduunya mid aakhiro. Waxaan ka codsanaynaa inay iscasilaan, inay iscasilaan baan ka codsanaynaa. Waxaan u baaqayaa gaadhsiiye qolada midiyahala gaadhsiiye qofka joogta waddanka banaankiisa joogta, dhaqaalaha iyo midnimada hala mideeyo. Waddanku waxa weeye waxa uu galay xaalad adag buu galay. Waxa weeye awlaadiinii baa halkaa lagu leynaya, ubadkiinii baa la leynaya, looma dul qaadan karo. Soomaali oo dhan baa gilgilatay, Soomaali oo dhan baa gilgilatay. Waxaa lagu laynayaa waa Soomaalinimo. Waxa weeye Daraawiish baad ahayde, halkaasaad midnimada dalka iyo diinta ku ilaalinaysay. Waa Ingiriisiya waxaa laynaya, Isaaq baa laynaya. Culimada reer Somaliland waxaan ka hadlaya, culimada waxaan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya. Culimada waaweyn oo aanu iska ka wada tirsannahay ee Hargeysa iyo Burco joogta, waxaan u bayaaminayaa in ay waxa weeye fadhiga ka kacaan. Haddii utaadooya, haddii la xasuuqayo maanaan aamuseen, waanu ka hadli lahay. Dhulbaanta waa la xasuuqaya, kacdoonku Laascaanood keliya maaha, gobollada oo dhan weeye. Waxaan codsanaynaa in ay naga baxaan jamaacadda deegaanka soo duushay. Waxaan codsanaynaa inay